Ka hore reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, intaanan ka gudbin qodobkaa, adeerayaalow, idinkuna cagaha dhulka dhiga. Aad baa u dheeraynaysaan, dabayl baa noqoteen. Meel walba mid reer SSC ka qaylinaya oo qaylinaya, caytamaya. Garaadadii bay caayayaan, isimadii, cuqaashii bay caayayaan, waxgaradkii bay caayayaan. Wax ay xeerinayaan lama arko, naago iyo nimanba iyagoo saa u qamaamaya. Adeerayaalow, cagaha dhulka dhiga. War dadka odayaasha iyo cuqaashii waxgaradku waxay og yihiin bay ku hadlaan oo aydinaan idinku ogeyn. Markaa ku soo qamaaminina, waxa loo socdo fahma. Wax badan baanu qarinaa oo xeerinaynaa, laakiin dadka wada baana fahmaya. Goortaanu taabanno iyagaana fahmaya, dib bayna uga noqonaya. Markaan anigu hadda leeyahay SSC Khaatumo fadhigii laguma ictiraaf, wax badan baan ogahay. Homework baa loo dhiibay, la rabo inuu saa isula meeraysto, laakiin markaan ka hadalno Xasan inuu cabsado oo baqo oo dib uga laabtaa laga yaabaa. Waana rajaynayaa inuu ka laabto kana waantoobo, SSC na uu si guud oo rasmi u aqbalo. Qodobkaasna intaasaan ka hor. Federalismkana dan bay u tahay, dhib kuma aha SSC. Soomaali midnimadeedii iyo xuduntii isku hayn lahayd waa SSC Khaatumo. Ee qoladan Warsangelina waxaan kula talinayaa inay tashadaan oo ay dadkaa wax ku darsadaan si aan muranbo u imaan. Laba gobol ha laga dhigo oo buuxa, oo SSC ha lagu daro, gobolkaa kalena ha lagu daro, oo Warsangeliyo Dhulbahante waxa wada dhisteen. Warsangeliyow, ra-iisul baarlamaan Puntland aa ku leedihiin waxaa ka qiimo badan idinkoo ku niqaasho ku dooda madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne tookaysiya iyo ra-iisul baarlamaan oo laysku tookaysto inaad qaadataan oo SSC aad ka qaadataan. Taasaa ila khayroon. Waxayna xiri lahayd sheekooyinkii iyo riwaayadihii Imaaraad iyo qashin ay wateen bay xiri lahayd oo soo afjari lahayd. Kelmadda Denina laba jeer buu hadlay. Mar wuxuu la hadlay safiirka Ingiriiska, wuxuu kala hadlay imaanshihii Xamse in la joojiyo, la baajiyo. Marna wuxuu la hadlay madashii kadib safiirka Maraykanka, wuxuuna ku yiri SSC Khaatumo oo la aqoonsado waxay carqalad iyo caqabad ku tahay federalismka. Imise jeer horaan idiin sheegay, Deni idinma taageersanaa haddaad tihiin SSC, raallina kama aha. Dagaalkana markii uu arkay dadkiioo qabiil qabiil saa usoo galay buu isdaad raaciyey. Imisaan idiin sheegay, raalli kama aha Gooja Cadde in laga saaro. Haddaan waxaan idinku darayaa hadal weli aan dadayo oo sarbeeba oonan sheegayn oo caddaynayn, isagaa fahmaya markuu imaqlo. Deni iraada ma leh. Hadday timaado Imaaraadku, hadday ku tiraahdo hooyadaa dil, Deni waa dilayaa, hadalna kuma celin karo sababa jira awgood. Arrintan Imaaraadkaa ka dambeeya. Imaaraadku muxuu u diidan yahay SSC Khaatumo inay dhisanto? Wuxuu u diidan yahay afar waddan baa loo qeybiyey sida Security Councilka taqriirkii la geeyey oo panel of experts ay geeyeen oo 90-ka warqadood ahay oo hadda ka hor aan ka sheekeynay uu ka hadlay, qiray oo caddeeyey. Afar waddan waa Ingiriiska iyo Norway iyo Imaaraadka iyo Turkiga. Shirkada afartaa waddan ka socda ayaa loo qeybiyey oilka iyo gaaska ku jiri kara gobolladii SSC ay ka mid ahayd ee Somaliland laysku dhihi jiray. Hol hol oo la og yahay inuu gaas ku jiro waxaa la siiyey Imaaraad iyo Norway, areadaas SSC ay degan tahay. Hadda ka hor baan ka sheekeyey blood money, dhiigga la daadinaya, dadka la leynaya, waxaa loo leynayay oil bay ahayd. Dadkaana in meesha laga qixiyo, laga saaraa la rabay. Dadku dalku ma guuree, dadkaa guure iyo edabdaradaas iyo disputed area iyo Ingiriisku ay wadeen halkaasi ka socotay. Deni Imaaraadku iyagaa iska leh, asad ay leeyihiin wey, kelmad kuma celin karo.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Sheekh Cabdi Xirsi oo dhowr jeer ka hadlay arrimaha SSC, haddana ka eed sheeganaya ree SSC in ayagoon waxba u fiirsanin nin iyo naagba, odayaasha iyo garaadada oo asagaba uu ka mid yahay ay caayahayaan, wuxuu la taagan yahay SSC lama aqoonsanin, aniguna xog baan ogahay oo waxbaan gacanta ku hayaa. Deni Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dirsoo lacag u diray ayay dadku badh lahaayeen.
Asna Deni waxaa weeye waa karbaashahayaa, wuu caynhayaa, wuxuuna leeyahay dadka inayn SSC maamul noqonin ama degin ayuu Deni ka mid yahay ayuu leeyahay. Hagaag, halkan waxaan rabaa in aan su-aal ka weydiiyo maamul goboleedka SSC. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu la taagan yahay maamul goboleedka SSC lama aqoonsanin, barankii ayaana loo dhigahayay, madashii qarane layskugu imaadayna wax lagu aqoonsaday ma jiro. Firdhiyana Villa Soomaaliya ayuu dhex fadhiya oo isbuucanba ku maqan yahay. Waxaan rabnaa hadalka Sheekh Cabdi Xirsi uu sheegahayo bal inuu Villa Soomaaliya nooga soo jawaabo Firdhiye, waxan waxa ka jira been mise run. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu la taagan yahay SSC shacabkeeda nin iyo naagba odayaasha ayay caayaan haddii wax la sheego, waxbana ma ay oga e, laakiin annagu waxbaan ognahay, waxaan sheeginana waa wax jira, laakiin afka dadka waaweyn ha la soo gelina xishooda ayuu ree SSC ku leeyahay. Wuxuu kaloo uu taagan yahay maamul goboleedka SSC na lama aqoonsanin, Xasanna waxa uu dhigahayo waxba kama jiraan weeye oo waa baranki oo maba aqoonsaninba ree SSC ayuu la taagan yahay. Laakiin markaan la hadallo oo hadalka annaga uu maqlo in uu ka noqdo waxaas iyo khiyaanada uu ku jiro oo SSC si rasmiga uu u aqoonsado ayaan rajaynaynaa buu la taagan yahay. Hagaag, wartalow maxaa jira? Soomaalida waxay dhahdaa ey foori badan wuu ku wareeraa. SSC dowladda Soomaaliya Xamsa imaaday, Laascaanood buu imaaday, inay aqoonsadeen ayuuna sheegay, wuxuuna ku faantamay waxa hadda maanta isagu uu sameeyey raggii asaga ka horreeyey in ay ka cabsadeen oo ku dhici waayeen. Haddanana SSC waa la casumay oo waxaa layihi Muqdisho imow oo maamul goboleedyada dowladda federaalka fadhiga ay iskugu imaan hayaan baad xubin ka noqonaysaan, wayna ka noqdeenoo wayna tageen. Haddanana qoraal waxaa la soo saaray in gebi ahaanba la baas mareeyey, la aqbalay SSC doorasho, maxaanku dhahaa, dalka qof iyo codana laga qaban doono. Wasiirka arrimaha gudahana la yidhi arrinkan kasoo shaqeeyo ree SSC iyo wixii kale isku keeno hawsha ha la gudagala si wanaagsan. Waxaa oo dhan ba Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu leeyahay cashir iyo homework lagu jaaha wareerinayo oo loo dhiibay oo SSC lagu dhuminayo ayay ahayd. Sidaa daraaddeed SSC wuxuu leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi lama aqoonsano. Firdhiyana wuxuu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya, dhaarba waxaa la kulma wasiir, mar sargaal ciidan, mar xildhibaano, kolba qola la kulanto meeshuu noo dhex fadhiya. Annagana sacabka iyo durbaankan saa u garaacinaa, laakiin shiki ayuuna geliyey sheekhu oo wuxuu leeyahay meeshan SSC inaan la aqoonsanin. Horta Deni laba jeer ayuu warqado diray. Wuxuu u diray qolada Ingiriiska waraaq buu u diray ee safiirka dalka Soomaaliya, midka Maraykankana waraaq buu u diray, wuxuuna u sheegay ee safiirka halkaa fadhiya Muqdisho, wuxuuna u sheegay haddii SSC la aqoonsado Deni waxaa weeye Soomaaliya caqabad ayay ku tahay iyo waxaa weeye federalismka. Sidaa daraaddeed Sheekh Cabdi Xirsi arrinkan wuu ka hadlay, wuuna soo celceliyey. SSC na wuxuu yidhi lama aqoonsanin, waxa ka jiran waxay waa barankii, warkaana waa war sugan oo annagu aan gacanta ku hayna ayuu leeyahay. Marka waxaan leenahay Firdhiye iyo golaha wasiirada ee ree SSC federaalka ka tirsan ha noo soo jawaabaan oo ha dhahaan Sheekh Cabdi Xirsi waxaanu sheegahay dadku jaha wareerinayaaye, SSC waa maamul goboleed buuxo oo waa sidii loo aqoonsada ee dadka ugu farxeen. Haddii kaloo aynsa ahayn dhagar hadday jirtana bal waxaa lasoo sheego oo la dhagraya ree SSC. Waxaana dhan Sheekh Cabdi Xirsi xule Imaaraadka ka dambeeya iyo Ingiriiska, ceelkii Holhol shidaalka laga helay baa laysku haystaa, waxaana lagu wareejiye oo la siiyey oo la yidhi inay qodaan oo baadhaan qolada maxaan ku dhahay Ingiriiska iyo Imaaraadka, labadaasa lagu wareejiyey. Ayagana waxaa weeye meeshaas ree SSC inay dowlad noqoto dhib bay ku tahay oo ceelkaas dagaalku ka socdaa. Ninkii Sheekh Cabdi Xirsi ahaa wax buu saa u afuufahayaa nicmo ah oo uu leeyahay xog ogaal baan ka ahay ree SSC ow hawaalanina ha nagu soo xadgudbina, istartiibiya ayuu leeyahay. Oo wuxuu dignina u dirhayaa qolada Warsangeli oo uu leeyahay War guddoomiye baarlamaan waxba inii tari mahaya, madaxweyne ku-xigeen ama marna madaxweyne aada noqotaan raadsada, meeshana ha ka baxda maamulka yarkaa oo ma dhammaystirna laleeyahay, ilaa waxaa weeye dhulkaa iyo Baran iyo Laasqora iyo dhulkaasna isku jirto, Warsangeli iyo Dhulbahantaha isku darmadaan, markaa maamul fiican aada heshaan ayuu leeyahay. Saa daraaddeed ninka waa u dagaalamahaya reer SSC, Sheekh Cabdi Xirsiyaha, waxaa weeye cidigaha waa ugu dagaalamahayaa, haddanana wuxuu leeyahy SSC lama aqoonsanin, anigaa wax og buu leeyahy. Marka halkaa waxaan ka warsugaynaa qolada la yidhaahdo Firdhiye iyo tiimkiisa reer SSC, war baan ka sugaynaa. Aad baad umahadsantihin.